Wada aamusaya, silent yaa laga yahay. Niyo Ilaaha laga cabsado. Diintane qabiilna ma gasho, ina adeerna ma gasho, xigaalna ma gasho. You have to inaa u istaagtaan diinta Islaamka. Duulimaad lagu yahay, waa in diinta Islaamka la badbaadiyaa. Magac xun baa la dhiibayaa, magaca xun waa inay shiiqmada ka hortagaan. Waa ka baxabaa.
Caasho, waa ku salaamaya. Iga horeeya, qof ma iga horeeya?
Aniga maybe ka hore, bal Caashaa soo baxda.
Haa, Nuuraa kaa horeysaan filaya, haa. Miss
Dad kale maybe waa wada hadleen.
Haa.
Horta mucjiso weyn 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 baa walaahi dhacday. Waana indho xumo dee Soomaali inagoo la yaabaan wax kaleba haddana mid kale la keeno, midba mid bay kasii daran tahay. 62-an jiraayo isma lahayn weligaa waxaas dhibaatada, yacni mucjisadaas. Ilaahay oo indho xumadan aragna mid kale hana tusin. Subxaan Allah, wallaahi bilaahi waa wax aada u xunxun. May maqlaysiin?
Si fiican, Nuura, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa.
Haa Nuura, waa ku maqalnaa, maasha Allah.
Haa, wallaahi weligay yacni shalay iyadoo lacag loo ururinayaan arkay, waxaan isdhahay tolo waxanama wax kalaa. Khayr berigii inantii Anfac baan dee wixii la qiiroonay run baan moodnay, markii dambana ti been noqotay. Marka mar dambe dee waxaan weydiiyey.
Nuura, mid ma kuu sheega habar? No, oo kiiskan iyo kiiskaas shaqa iskuma la. Wakaa ninku maxkamadda taagan, ma aragtaa? Real waay kiiskan. Dariskii oo dhan baa luuqa iisoo galay. Gabdho badan oo garanayo qolka joogi jiray baaba ka mid a gabdhaha la booqda xaafadda.
Caashoy, Daahir markay gabadha u saarnay ninkii ma la fakiyey markaa mise may ogeyn?
Shalay iyadoo lacag la ururinayin baan anigu arkay. Shalay iyadoo lacagta la ururinayin baan la kulmay, laakiin wallaahi waa mucjiso weeyaan, wallaahi waa wax aada u xun.
Beema.
Ilaahayna waxaan mar dambeyna ma tuso. Waxaan ma horey u dhici jirtay, ma wax cusubba?
Oo isma Dhaamaane awow iyo abti baa lagu soo eedeeyay hadda ka hor. Abtigii baa ilmi yeeshay, soo ma ogid?
Haa, laakiin de waxa kasii xunba hooyadii iyo hablihii, hooyo iyo hablihii baa ka xun.
Waa isma dhaama.
Nuuray, way dhacaan. Anigu laba gabdhood oo walaalaha baan u taagnaa.
Way dhacaan.
Wallahi is my first time waxa igu horreysay.
Haddana Gabdhihiina waa nool yihiin iyo hooyooyinkiiba qaybbaa Maraykanku la jooga. Marka way dhacaan.
Inna lillahi.
Laakiin dee iyadu khalad waxay ahayd, ninkiibaa ku careeyay gabdhaha haddaa mid ii diiday midda kale labadii uu isku maray iyagoo aan ogeyn, laba magaalayna kala jireen. Marka laakiin waxaanoo kale qaabka u dhaceen tanna waa argagixiso kale.
Subxaana Wallaahi bilaahi, yacni waa dhibaato wallaahi. Bal ku socda.
Gabdhan waa idin wada salaamay horta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caasho, kulligiin hablo.
Mrs baa kaa soo horeysa. Najma habaan kuu dhiibayaa. Laba qof baa kaa horeeya, Farxiye iyo Mrs. Mrs ee ku soco. Ma joogto? Farxiye, ku soco. Qofkii biisi noqdo.
Caashi iyo gabdhaha dhammaan waa idin salaamay. Walaalay, horta waa arrin soo saad ah oo aad looga xumaado. Arrintan shalay wejigeedii hore iyo maanta total is different. Maanta wax kasta way caddaadeen sida kulley hadda soo faar meeshay wax marayaan. Horta Ilaahay ha laga boqo. Annagoo xumaan diidan haddana dumarkii somehow yaanan message xumaana dirin oo caagag ha la gatiyo waxaas. Annaga dad waaweyn baan nahay, no absolutely.
Gabadh baa afkeeda ka tir kun jeer baan ku aamusi weyday waa degtay markii dambe.
No, abaayo. Ha, thank you, Caisha.
Caashay, soo qabqabo dadka kale, anigu uga degayaa shaashadda cabaar kale.
Marka abaayoy, horta Ilaahay Rabbi subxaana watacaala cadaabtiisa inuu buuxinayo ballanti bay ahayd, because bini aadanka dembiga markuu galo inta kaloo walaala garabka siinaysaa ka badan.
Qofka mudka haya.
Hadda ninkii uma miskiintan sabiga ah, hooyada marka xaggaba laga soo dhigo, sabigan sidan u galay, la xiray, fakiyey, qarash ku bixiyey, maalinta yoomul qiyaamo oo la qatan yaho la qaawan yaho. Horta dadkaas, I don't know ani waxay Ilaahay la hortegayaan oo adduunka Ilaahay waxaa weeye qofka ku dilay waxaa ku xun walaal qofkii ku dilay, qofkii kaa fakiyey. Ayada maanta labada jeer oo caloolxumada haysata waxaa weeye dhibka wuu gaaray, haddana qofkii ay islehed gacan dowladeed buu kuugu jiraa waa laga sii daayey. Oo maanta ninkaas hadduu xirnaan lahaa dal iyo dibadba waa la iskugu tegi lahaa, qarashaad baa la bixin lahaa.
Hadduu xidhnaan lahaa ilmaheeda 13 jirka ma dhali karta, way ka dhimanaysaa.
Maxkamadiisa ilaa
Ma ilmaheeda ilmaha kasoo xaaqdo oo ay dhakhtar geysato.
May kasoo xaaqdo, soo ma ahan?
Haa.
Taasi marka Caaisha xagga la dhigo oo halkaas horta cadaalad darro waxaa ka dhacday. Ma Ilaahay amarkiisa in qoon dhan loo roga aan ka baqayo. Ilaahay hala iskaga boqo.
Bini aadanka, war qabiil waxba ma taro.
Kaa dhig leed waa qaad ninkiiba uu baxsaday.
Anaa maanta
Waryaa alla yaqaana ninkii ma joogo.
laandheeraan ahay Waxba tari mayso. So waxa garateen maaha, qabiil ahaan cidda ku fakisay berri ka maalin ayagaa hoostooda ka helayo, leanna cid walba gabar bay leedahay, way la dhalatay, way u dhaxday.
Farxiyo, hal su-aalaan ku weydiiye walaal.
Markastay gabdhaha dumarka Jawaab.
Dumarku markay dhiigkarku kusoo boodo oo xanuun kusoo boodo, noocu doonaba ha noqdee, ilmaha waa laga soo xaaqa, sax?
Absolutely, yes.
Iyagoo 4 bilood, iyagoo 5 bilooda.
5 bilood, haa, waa la kala badbaadiyaa.
Ilmaha yar ma dhali karto, way dhimanaysaa. Nafteeda in la badbaadiyo maxaa diidaya marka?
Waa qalad abaayo.
Ha, taas waa run, way bannaan tahay Caasho Haddii loo baqayo ilmaha yaraantiisa, yes.
Waa qalad.
Ilmo yar weeye.
Because iyo naftan joogta ayaa ka muhiimsan midkaan dhalanaya, ma fahantay? Laakiin ilmihii hadduu calooshii
Maya, Yusuf, Yusuf.
Hooyadeed waxaa la yidhi way iska leedahay 12 ma jirto gabadheer, 13 ma jirto, 12 bay jirtaa baa la yidhi.
Maya. Caisha, hadday 16 iyo 17 hadday
Okay, ilmaha intee bilood weeye marka?
Waa 3 bilood haa.
jirto walaalo, ilmo noocaasi cunugaas in calooshiisa lagu daayo waaba qayb cadaalad darrada ka mid ah.
Naagta saare u qorantay leedahay alla ka boqoroo dee adigu ilma hal ka dhalay oo gabadhaadii adiguba wada haysta dee naa ordoo naga taga niikada.
Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay ha laga boqo. Midda kale, Caaishaay, dumarkan leh Dumarkan dhahayo rag baa ilmo nagu biilan waaye, oo haddaba kaad u keentay oo kufsaday kumuusan biilanayn.
Waxaan wada xanuunsana maxaa?
War ilmaha haddaadba biil la'aan iyo magaciisi aad ugu dulqaadanaysaa raggaan idinka dhalin.
Waa laba bilood oo keliya. 2 bilood waa xinjir wey xitaa qof ma noqon.
U dulqaata Raggii idinka dhalay oodan inka kufsadeen biil la'aanta ugu dulqaata. Haddaad kollay nin daynayn, kan aan kufsanayn oo ayaga dhalay biil la'aanta ha loogu dulqaato.
Waa 2 bilood baa la yidhi,
Hadda
Farxiyo.
dadka qaarna waa 3 bil, laba bilood.
Hargab baa ayaa u malaynayaa. Farxiyo, waa ku salaamay, inaa kugula dhuuqaa rabaa.
Waa kaa qaaday xabiibteydii. Way igula dhuqay.
Niyo ma aqaan, hargab xunaan dhuunta iga hay, fiiri. Ani waxaan rabaa inaa ogaado, niyo, ani saddexda wiil kadib hasha gabadha dhalay. Beri hore media xoog mu isticmaali jirin, moogtahay? 2021kii baan bilaabay si saxda ah. Walaa Facebook dadka xitaa waa iska haysta, ma isticmaali jirin. Marka waxaan rabaa inaa ogaado, xumaanaya lii arkan, qofna ma u socdi, ma u tumbo raacayo. So waxaan rabaa inaa ogaado naagaha la qabo sidee hurdo fiican u seexdaan, ninkii oo suuli aadaya kacayo, ilmaha sidee u ilaaliyaan. Ani intaas besaan rabaa inaa ogaado, wadnahaygu wuu ii diiday, ma fahamtay?
Waa taas, waa crazy abay. Tan kaloo taas ka daran waxay tasimanay, ninkaagi waxaad uga soo tagtay ima biilo, ilmo iskuul fee kama baxsado. Okay, waad guursatay. Markaad guursanayso waa inaad meeqaan sare nafsadaadina u yeesho, ilmahaana aad benefit fiican, maadaamaad adigaba tahay kambaniga shaqaynayo, wax benefit le waa inaad u keento. Macallin dugsi baad u keentay aan fee la bixi karin, adiga kira kaa bixin karin, waxba ku tari karin. What kind of guur, walaala? Qof ay shahwo hogaamisay baa tahay. Taasoo kale guur lama dhaho. Waa la guursaday, ilmihii baa dayacay, ayadaa mar labaad dayacday. Waxay u dayacday nin aan waxba haysanin bay u keentay, oo hadday ka warhayn lahayd naftirkeeda ay gudihii banaanka kasoo shaqaynayso, aysan gurigii war ka hayn wixii ka socdo. Ilmaha kolleyba haddaadan dumarow, dumar Soomaaliyeedow, haddaadan guur la daynayn nimankii dhalay oodan kufsi maanta, at least hadduu nin wax haysta ay guursan lahayd, xoolu inuu farraqo, laaluush bixiyo baa lasoo qaban lahaa. Ninkaas maanta la fakiyey.
Hadlaa rabaa, ma isoo gaara meega?
May.
Waa Anaa soo dhigayo.
Waa lagaa horeeya Sulaqay.
Anaa soo dhigayo sula.
Gabdhahan hadlin baa saaran maanta dhan Farxiyo soo kufabaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Caaishaay, waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhaas Ilaahay ha u dhibdhaamo, laakiin annaga cod dheer iyo cod hooseba waxaan ugu diraynaa message: gabadha hadday 13 jirto, ilmahan awal baysan xalaal ahayne, cunugtan yarta ha cadibina. Miske ay ku qaada ma hayso, calool ay ku qaada ma hayso, ma manage garayn karta caloosheeda si loo seexday inkee ma taqaana. Ha laga soo saaro, ha laga soo saaro.
Culimada iyo dhakhaatiirtuna ha loo sheego, 12 sano ilma ma hayn karo.
Oo culimada ha lala kaashado. Ilma ma qaadi karte. Ilaahayna ha laga boqo. Ninkaas soo ma aha.
Inantii habareerteed baanu gabadhan xuskunay luuqaygala soo sheegay, 12 bay jirtaa.
Haddii lagu fakiyo
Ma aqaan, naagtu way khalkhashay marka 13 ka sheegaysa, 12 bay jirtaa oo weliba bar yaroo miskiina.
Ninkaas soo ma aha. Meeshaad tagtayba Ilaahay kuma sama geeyo. Ilaahay gacanta xaqa ah ha kugu soo cesho. Waa ka baxay, Caaishaay.
Haye, ku socoyn Najma.
Walaal, horta waan aniga horta Najmaahaan kamarada ii jeediya. Nin baan la hadlaya, Daahir Cali Sow la yidhahdo. Horta intaanan qoftan dumara u gudbin, Daahir Cali Sow, adigoo raalliya, naga daaya sheekooyinkan aad noo soo gudbinaysay. Haddaanad noo dhammaynaynin ood naga gaadhayn danteeda, adigaa sheekada keenay, adigaa noo keena Soomaali Maxamed madaxiina xanuujiyey, garabi noo diray, adaa dhibaatada noo geystay. Markaa sheekadan waxaanu doonaynaa inantan yar in ilmahaa yari xaaraan weeyaan, inantan yar 12 jirka ah.
In ilmahani maca salaama la yidhaahdo, ina yaro 12 jiro waa la dilaya. Haddaad doonaysa inantaa yar inay dhimato, ilmaha u daaya.
Liibaana mudan.
Haddaydaan doonayn inantaa yar inay noolaato, qofkii odhanaya waa qalad, maxaa qalada? Xaaraan weeyaan, waa ilma xaaraane. Qofka maanta odhanaya ilmaha hala daayo, ma xaaraan baad rabtaa marka inaad korsato? Wacal baad ugu yeedhaysaa beritoole.
Sagaal wecel baa gurigeeda joogta naagta.
Wacal baad barri ugu yeedhaysaa ilmahaa yare. Marka Daahir Cali soo sheekooyin kalaan soo wadaabaad tirayo, waxaad tiri Kenya waa lagu
Ilmo 2 bilood, ilmo waa 2 bilood baa la yidhi, maaha xitaa 3 bilood.
Ma rabna inaan sheeko dambe maqala. Anigu Daahir Cali Sow sheeko dambe Soomaali Maxamed inay maqasho ma doonayso ilaa inta tan xallaynayso. Naga daaye haddaba, waadna dawakhiseene. Sheekuun baad la soo cararaysaa afar inta tiradan ba cadho ka boodaysaa mid kale. Hadday views idinka tahayna de ragow.
Maya, kiiskan waa kiis jira weeye.
Haddii kale Kiisi kale Caasha, kiisi kale la soo wadaa baa lagu leeyahay.
Markaasaa Najmaay. Najmaay, markaasaa
Kenya waa lagu dhamaadaa lagu leeyahay. Naga daaya, annaga ma rabne, ama ha sheekada xalleeyo oo gunteeda gaadha.
Mudina Najmaa wax ugu dari rabaa. Annaga dhiig kar intana laku rido baa madax xanuuna lagu ridayaa.
Wallahi billahi tallahi, aniga maskaxdaydi mentaliyan wallahi
Wallaahi waa runteed, tii horaa la yaabanaa anigu, tanaa iga daran.
Ma jirto. Aniga wallahi billahi I can't take it. 12 jir yaroo maanta naheedha qoftan dumar anigu waxaan ku idhahdo ma garanayo. Ilaahi subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waxay ahayd ma odhan karo anigu hooyaha, I don't care. Ninkan la sii daaya meesha cararayana magaalada kaluu tagaayo, ha la ilaashado, caruurihiina ilaashada. Ninkan suuraddiisa meel kasta dhiga, ninkan suuraddiisa gidaar kasta ku dhajiya, meel kastoo jaar laga iibsado, meel quraan lagu baranayo, suuraddiisa dabaca suuradda.
Waa kanaa. Shalay maxkamadii horta kiisku been maa. Najmoy, Najmoy, waxay ku fahansiiye walaal, kiisku been maa. Ninku shalay isagoo maxkamadda jooga waa kan, video baa laysoo diray.
Xabiibti, waan ku fahmay.
kan. Waa kan.
Caasho, sax walaal.
Waa la sii daayay shalay baa la damintay, lacag baa laga dhigay, Gaarisu u tallaabay. Gaarisihii Soomaaliyana waxay isku jiraan 20 kilomitir beled, 20 kilomitir.
Hadda waa in suuraddiisa meel kasta la dhigaa. Macallin dambe inuu noqdo waa in ninkan laga joojiya, waa inuu gidaarada hoos fadhiistaa ayuu dawarsadaa. Gaarisaad sheegaysaa in magaalo kastuu tagaba ninkaa suuraddiisa dhiga, dumaroo wejigiina ku sawira, oo hablihiinu markay soo qaangaadhaan, inantiinaa yari markay naasa yarar ka soo baxaan, marka waqtigeeda caadadu ay timaado, bliis idinkoo raaliya YouTube siraado qur-aankeeda ha ku barato. Hablihiinna iyo inamadiina, inamadii xataa la dayn maayo, inamadii dabadoodii la dayn maayo, hablihii la dayn maayo. Bliis hooyo Soomaaliyeed ee waa tacabsan tahay. Nin Soomaaligu Faarax waxaan ku idhahda garan maaye, jooganoo maqanaa baan anigu bixiyeeye, jooganoo maqana nacdaasuu hayaayo, meeluu jooga ma jooge. Hooyo Soomaaliyeed ee waa tacabsanta, waan ku ogahaye, indhahaaga yar dheere, indhihiina yar dheereeye, oo hablihiina iska yar dhegaysta. Hooyo markay ku tiraado hooyo uma geenaya ninka cuntada, hooyo maxaa dhaceed ugu geyn weydayde? Muxuu kugu sameeyey? Maxaad la sasan tahay? Hooyo ii sheeg, waxba kuguma dhacayaane, qaanuun baa jire. Hablihiina iskala yar sheekaysta. Qofkaan wax garanayna wallahi bilaa waxaan ku idhahda maanta hooyo Soomaaliyeed oo maanta cadceedaa hoos taagan ma garanaye. Hablihii yaryaraa waa dhibaataysan yihiin, namadii yaryaraa waa dhibaataysan yihiin. Sanadkan maanta walaala tii maanta lagu gubay Hargeysa waa tan la leeyahay reerkii psychologist refers bay sameeyeenoo inantii bay u gudbiyeen, ay yidhahdeen iyadaa qaladka lahayd oo iyadaaba inanka sidan samaystay. Bal warkaas
Hadda wiilkii baa dhintay, that's why ay u nabayaan marka hadda.
Caasho, waxaan ku uri meelay tagna ma garanayno, anigu garan maayo wallahi bila. Aniga TikTok waxaan ku idhi ama waan ku waalan ama
Maalintiina labadooda isagaa dab fiicnaa, haddana isagaa saacadiisu dhammaatay.
Aniga walaalo, anigu therapy baan ku noqonayaa, waan u tegi jiray berigii hore, waan ku noqonayaa ma waaliye wakaas. Aniga haddaba misaga ha soo bixiyo Daahir Calasow aniga lacagtayda.
Thank you, Caashay.
Ku socda walaalo, ku socda.
Ayo Liibaana ku socdo. Inankaas in badan buu saarnaa. Liibaan ku soco, Liibaan ma joogtaa?
Waa inii dhegeysanayaa. Maamooyinka Soomaaliyeed waa sharaf bay leeyihiin.
Kor yara hada, laguma maqlo, laguma maqlo.
Sino meel baan ku jiraaye. Marka habooyinka Soomaali waa waxaad ka diditinaysiin waa wax jiro marka.
Yaan walaal Faatima soo dhow, waan ku soo qabtay, waa dhacday, adaa dhacay. Sax.
Wiilka muu hadlayaa mise wuu ka baxay?
May, waa inay
Wuu hadlayaa, khadkaa ka xun malaha.
Ha, mali maqlaa, mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa walaal.
Walaal, waxaas aad u wadiin waa wax wanaagsan, waxaad ka dhiitinaysiin waa wax jiro. Waxaa weeyaan ragga oo hadda maxay ahayd tumanayo gabdhaha iyo maxay ahayd haweenka waa wax laga fiicanahay. Marka arrintaa waa nii dhegaysanaya. Hadda hadal saase ma ahay aheede, hadda aniga ma sii qabi, laakiin saad wax u wadiin waan dhegaysanaya aniga, ma garatay?
Haa, haye walaal.
Ha, waan nii dhegaysanaya. Marka noo wada, inoo wada walaal.
Haye. Shafiir ku soco, Shafiir miya mise waa Shaaf?
Asalaamu calaykum, Shariif waay walaal.
Shariif ku soco.
Walaa horta waa wax aad looga xumaado.
Dadku waa dhacdhacayaan, shaashadda maa noo garaacdin bilis.
Waa wax aad looga xumaado, sababtoo qof dhan oo macalin dugsi oo dad quraan barayso in waxyaabahaas ku kacdo, dayac weynaana ka jira bulshada dhexdeeda, oo maxaa la dhahaye in gabdha yaryarihiis hadda soo baxaya in nin oo 20 jir ah oo Allay rasuul aqaanin la horgeeyo aaday u dhib badan tahay, ma fahanta?
Sax.
Marka waxaa la rabaa mar walba arrintan ayaa raatan Xamar saasoo kale ka dhacday, macalin wax taataaba waatii lasoo dhigayay.
Macalin arday dhan isku duubduubaya.
Ha, marka muhiimadda waxaa la rabaa in wixii dhacay in wax laga barto.
Inay culimadu, walaal, inay culimadu waxaanoo kale ay ka hadlaan.
Macnaha In gabdho badan oo quraan bartaa jiro.
Culimada waaweyn weliba ka hadlaan.
Gabdho badan oo quraan bartaa jira in la dhiirigeliyo.
Sheekh Umal xaafadiisii bay ka dhacday inuu ka hadlo in la dhaliilo nimanka carruurta kufsanaya meel kastay joogaan.
oo la joojiyo totally ba in macalin oo nin ah inuu baro gabar quraan in la joojiyo gabdho.